Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn. Qodobada xiisaha badan ee maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo oo markan diyaarado dagaal kala soo wareegaysa dowladda Yahuudda, iyo sidoo kaleba tallaabo la yaab leh oo uu qaaday madaxweynaha Somaliland ayaa warkan kugu soo koobaya. Ma dhaba in diyaaradaha dagaalka ay la soo wareegayaan Somaliland iyo sidoo kaleba Cabdiraxmaan Ciro? Qodobada kale aad ku daba doontaanna waxaa ka mid ah taliyihii ugu saameynta badnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, oo gebi ahaanba wareejiyay xilka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilli fariin cajiib ahayd oo u reebay madaxda qaranka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka iyaga oo idina socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye. Mar kale kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Febraayo sanadka 2026. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowrkii cisho ee tagtay waxa uu ku sugnaa magaalada Talaabiib ee dalka Israa'il, isagoo kaga sii gudbay halkaasi magaalada Abu Dhabi ee dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu kaga qaybgalayo shirar uu doonayo inuu kala xaajudo wadamada dunida inay aqoonsi siiyaan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay waxa uu sheegay in hal wadan oo dheeri ah hadda uu kusoo biiray aqoonsiga Somaliland, maalmaha soo aadanna uu ka dhawaajin doono dalka ay tahay. Hase ahaatee waxa uu dhinaca kala sheegay in dhowaantan ay heli doonaan diyaaradaha dagaalka oo hadda heshiis meel wanaagsan uu u marayo dowladda Israa'il, sida uu hadalka u dhigay. Tan iyo markii aqoonsi ay heshay Somaliland oo ay kaga go-eyso Soomaaliya inteeda kale, waxaa sare usii kacay xiisadaha u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, ayadoo Muqdisho ay xoogga saarayso in Israa'iil aanay suuragal ahayn inay aqoonsato dalka Soomaaliya qeybo ka mid ah, halka Somalilandna ay ku andacoonayso inay heshay aqoonsi weyn oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay soo bandhigtay diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaanay F-16, kuwaas oo qeyb ka noqonaya duulaanka cusub ee difaaca qaranka, iyada oo dhinaca kale cabsi xoogan ay ku abuurtay dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo labadii habeen ee tagtay sheegayay inay arkayeen diyaarado dhoolatus military ku dul sameynaya magaalada Hargeysa iyo magaalada labaad ee Somaliland oo ah Burco. Wararka aan helayno waxay intaasi ku darayaan in Cabdiraxmaan Ciro oo laba habeen ku sugnaa magaalada Talaabiib loo saxiixay helista diyuurado, laakiin hal caqabad oo weyn ayaa jirta, taas oo ah in dowladda Israa'iil aysan awood u lahayn in diyaaradahaasi ay keento magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, maadaama ay kusoo xadgudbayso hawada Soomaaliya, taas oo dhibaato weyn ay kala kulmi karto haddii ay dhacdo. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ballan qaaday in si dhaqso leh ay ugu shaqaynayaan inay iyagu maamushaan hawadooda, islamarkaana ay xakameeyaan. Haddii ay suuragal noqotona goor dhow ay si rasmiya hawadooda ugu wareejin doonaan in Israa'iil ay maamusho. Laakiin tallaabadaas ayaa loo arkaa mid caqabad weyn ku ah hanaanka maamulka Somaliland iyo guud ahaanba hawada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii 2018 waxa ay si guud ula soo wareegtay gacan ku-haynta guud ee hawadeeda, taas oo mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo iyadu ka dhigtay in dowladdu ay noqoto mid si qasab ah u maamusha hawada guud ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale maamulka Hargeysa lagu qanciyey inay aqbalaan in hawada Soomaaliya laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland hadda waxa ay doonaysaa in diyaarado aan ka yaraysan kuwa F-16 ay kala soo wareegaan Talaabiib, laakiin lama ogo sida lagu keeni doonaa hawada Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya xitaa diyaaradihii rakaabka ahaa ee Yahuuddu ay lahaayeen ay u diiday isticmaalka guud ee hawada Soomaaliya, taas oo ka dhigaysa mid hawadeeda u madax bannaan, isla mar ahaantaana aanu suuragal ahayn in la keeno diyaarado Soomaaliya aanu ogeyn.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu hadda ku sugan yahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqaan aqoonsi ay siiyaan maamulka Somaliland, iyada oo noqonaysa dowladdii labaad ee aqoonsi siisa maamulka Hargeysa, halka dhinaca kale wadamada kale ee dunida qaarkood ay ballan qaadeen in midba maalin uu siin doono. Laakiin lama ogo in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadan ay noqon doonto inay ku guuldaraysato xakameynteeda. Somaliland waa dal ka mid ah dunida, ayaa uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu hadalkiisa raaciyey: waa dal qani ah oo u baahan in la maalgashto, waa dal ku yaala meel istaraatiiji ah, ayaa uu hadalkiisa daba dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Tani waxaa loo arkaa guul weyn oo ay gaareen dadka reer Somaliland oo muddooyinkii dambe iyagu doonayay inay isaga go'aan Soomaaliya inteeda kale, halka sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saaraysay in tallaabadaasi ay noqoto mid aan waxba ka jirin. Inkastoo weli aan la ogeyn xalka dhabta ah ee arrinkan, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ka biyo diidan tahay in hawadeeda si gardaraha lagu soo galo, taasoo loo arko tallaabo weyn oo hoos u dhigi karta maamulka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ee Somaliland, iyadoo dhinaca kale dowladda Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda ay doonayaan inay aqoonsigooda u dhammaystiraan, kadibna ay ku wareejiyaan diyaarado dagaal, maadaama cabsi laga qabo in loolan siyaasadeed oo xoogan uu ka yimaado dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, oo loo arkay ninka ugu saameynta badnaa ee soo mara taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadda waxa uu sheegay inuu suuragal ay tahay in uu la shaqeeyo taliyaha ciidanka, isagoo si dhaba ugu wareejiyey xilka taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waa kan Odowaa Yuusuf Raage oo maanta munaasabadda ka hadlay.
Mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badan. Mudan ra-iisul wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aana ugu khidmeeyo. Mudan ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay, sidaad la socotaanba waa arrin soo bilaabatay 2018-kii. Maalinba marxalad ayay joogtay. Waktigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrintaa Dhinaca beersoneelka marka laga hadlaayo, waxaan kala saarnay beersoneelkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayadoo ujeeddadu tahay in la helo ciidan howlgalah, guda kara waajibaadkiisa, gaarina kala yoolashiisa. Arrintaa ayada ah waxaan ciidanka u kala saarnay howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo habsan.